Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Thank you, aad baad umahadsantiin asxaabta nagu xiran markastana support garaysa channelkeena ku xiran labadeena channelba. So maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo ay kamid yihiin student loan forgivenesska, ardadii lacagta iskuulka loo cafinayay meeshay maraysa, updateka ugu dambeeyey, iyo dowladda shutdownkeeda, child tax credit, siday nos dadka dhan u saameyn karto haddii dowladda shutdown samayso, waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Soo dhawaada. Hadaa nagu cusubtaa, subscribe saar barnaamijka. Haddaa hore noola joogta, subscribe saar, both of you. Gambaleelka furta, like-tana naga dharjiye. Like-ta lacag maahan, anigana waxay ii taraysaa fiidiyooyinka iyo waxa lee war gabadhaas baa jirta, waxaas bay ka hadashaa YouTube dhana dhex carcaraa. Just like aa hit garaysa waaya, like aa hit garaysa si dadka ugu faa'iideynaysa. Thank you asxaabteeda, mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
Soo haddaba dowladda waad ogtihiin, maalmahan Dimuqraadiga iyo Republicanka waxay isku haystaan waryaan America shutdown ka dhici iyo ha ka dhaco. Waxaa dhacay maalin hore ayaa waxaa dhacday shutdownku waxa waaye dowladda budgetkeeda kaba soo qaad sanadle ayaa la approve gareeya, la ogolaadaa waxay dowladda ku shaqeyn lahayd. Lacagtaas koo waa la isku haystaa. Waxaa leeyahay Republicanka qayb kamid waxay ku leeyihin wallka haddaa ku dartid, we are in wallkii Trump u dhisayey Mexico, Biden intuu imaaday istaajiyey. Haddaa lacag ku dirtaalay funding weliba soconaya in wallka la dhiso oo dadka wadanka xaggaas Mexico kasoo gelaya la joojiyo. Waxay dhaheen dowladda shutdownkeeda waan yacni lacagta budgetka dowladda ku shaqayn lahayd, laakiin waxay ka dhigeen xujo intaas lagu daro. Kow, taas waa kow. Midda kalena defaultiga la dhahana waa dowladda oo lacagtii ay isticmaali lahayd ka dhammaatay, because corona jira, wax kasta jira, expense ka badato. Meesha lacagta kasoo qaadan jirta haddaysan siyaasan lacagtii qaadan lahayd ma qaadan karto. Waxay taagan marka dowladda deyntii qaadan jirta haloo badiyo. Maalin horey sameeyeen wax yaroo ku meelgaar oo 2 months ah, 480 milyan ayay waxay leeyahay dowladda kusii shaqaysato. Markay saas la sameeyey ee Dimuqraadiga ninkii headka u ah intuu tegay, maxaa la dhihi jiray, saas marka loo approve gareeyo, marka wuu hadlaya mugti soo intuu qabtay ayuu wuxuu karbaashay Republicankii. Way xanaaqeen, waxay dhaheen annakoo 11 ah, 11 qof ah ayaa in lala codaynay si aa 60% u heshid in dowladda aysan shutdown noqon oo shaqo joojin samayn. Seed markaan billkii pass garayn haddana noo karbaashid oo ever dadka hortooda nooga dhigtay? Gardarra cad bay dhaheen. So waxay dhaheen next time 2 months ku meelgaar soma idinka samaysta Dimuqraadi keligiin haddaad tihiin. Dimuqraadigana waxay leeyihiin wadanka labadeenaba waa xukuna, labadeenaba way noo taalaa in dowladdu ay shaqayso, dan baa noogu jirta. Marka together baa in kula iskula samaynayna. Waxaa la dhahay packageka hadda socday ha lagu dar ku dartaa la yiri. Packagekina kumay darin oo dee packagekana iyadu shaqo iskuma lahay dheheen, mana pass gareyna, package kuma pass gareyna. So bal waa arki doona. Laakiin lacagtii 480-kii milyan la qaaday waxaa la dhahay ilaa iyo only December, bisha dhalanaysa waaya, just a couple of weeks, bisha dhalanaysa wada. Maanta waxaa la marayaa waa 27, 3 days plus, waa one week xataa ma dhaba, less than one week waa. So taarikh 3 bay ku qiyaaseen markii budgetka sameeyeen, laakiin ilaa 15ka way gaari kartaa. So maxaa la rabaa? Intaas ka hor inay inta isku imaadaan ay pass gareeyaan defaultiga iyo dowladda shutdownka labadoodaba, because waa wax xun default hadduu dhaco. Waxa waaye dowladda lacagteeda way maran tahay, biilasheeda ma bixin karto, zero waay, lacag dambana ma amaahan karto.
Markii saas dhacdana, Social Security dadkii u soo dhacdo uma dhacayso ama way kasoo daahaysaa ilaa dowladda soo lasoo dhidhidhidhin lasoo istaarayo. Child tax creditka oo taarikh 15ka la sugayo ma dhici karayo, because xaggee laga soo bixiya child tax credit? Dowladda qasnadeeda laga soo bixiya. Waxyaabo badan, federaalka militariga, dadka oo militariga lacag lama siin karayo. Waxay kaloo bixisaa dowladda federal employee, dadka dowladda u shaqeeya ayadaa mushaarka siisa. So mushaarka hadday bixin weyso, waxyaabo badan baa ku xiran. So packagekan hadda la wado waxaaba ka muhiimsanba marka hore inay pass gareeyaan iyadoo lacagtii ku shaqeynay, because packageka xataa lacagta ayadoo la pass gareeyo ayaa laga sameyn lahaa. Marka waa jaqjaqa la iskaga dhigaya. Hadda markay kasoo noqdaan recesska baa la arkaya bal waxay bilaabaan. Kulley Republicankina xaggaasi booteyna, waxay leeyihiin maanta dhawaa ina caawinay, waana nacayseen, shaqadeena maahan, idinkaa sanadka haysatiin, idinkaa Houseka haysatiin, idinkaa madaxweynaha haysatiin. Marka idinka waxaa sameyn weyseen dee yaa ku eedeysiin waa. Sidoo kale asxaab badan oo inta iga xiran ayaa markasta waxay soo weydiisaa loan forgiveness, student loan forgiveness, student loan forgiveness, because lacagtii paymentigii baa soo socota ayaantan. Sida corona u bilowday waa la xiray interestigii ku soconayay. Qofkii arday ah jaamacad dhameeya ama college deyn ku qaata ilaa February 1st bay bilaabanaysaa umaleyna. January waa la haystaa, I think February, haddaan qaldanayn, February 1st bay paymentigii interestiga soo noqonayaan. From 2019 markii coronavirus 2020 si loo geliyey dif loo geliyey, loo joojiyey, loo suspend gareeyey interestigii, wixii dhan loo joojiyey bay ku joogta. Marka dad badan oo asxaabteeda ka mid ah waxay ka walwalayaan lacagtii meeshiiba awal u fadhiday inay haawuu interestiga cirka la galo. Marka forgiveness-kii bay soo weydiiyaan: "Fatuushii, aaway loan forgiveness-kii la sameynayey?" Loan forgiveness-ka public dhan maahan, waxa waaye qayb qayb buu u sameeyey. Lacag badan, millions, billions, billions ayuu cafiyey, laakiin waxay ahayd requirement bay ahayd. For number one, waxaa laga bilaabay dadka oo, maxaa la dhihi jiray, disabilityga haysto oo special needka xanuunsan ama like school dhigtay, college dhigtay ama jaamacad, lacagta lagu laga cafinayay. Sidoo kale program kale ku xiga wuxuu ahaa isla ayaka haddii like adiga awal qofka requirement baa jirta mugta qofkaba soo qaad iskuul aaday, iskuulka ugu dhigtay, jaamacaddii uu dhameeyey, disability buu leeyahay. Markuu xanuunsan yahay wuxuu sameeyey iskuulkii deyntii lacagta lagu lahaa ayuu wuxuu codsaday discharge wax la yidhaha oo ah lacagta layga cafiyo, because full time shaqo ma commit garayn karo, yani ma hayn karo. Marka markay ka cafiyaan waxaa la sameeyaa 3 sano waxaa la gelayaa oo shaqo inuu ku noqdo la fiirinayo. 3daas sano hadduu shaqo ku noqdo, dib baa lacagtii looga soo waxeeya oo la yidhaha interestigii wixii dhan iska samee oo iska bixi. Haddii kalena waa loo isasaa 3 years waa la isku qabtaa. Qofkan ogeyn ogow, waa apply garaysan kartaa. Marka programmadaas oo kale qofkii intuu program because of COVID 19kii ayaa waxaa la sameeyey, waxaa la arkay maybe qofkii shaqeynaya ama waxa requirement wixii laga rabo soo waxeen waa dhac deyntii baa lagu bilaabay. So qofkaas oo kale ayakana waa laga cafiyey. Haddana waxaa ku xigay dadkii ay, maxaa la dhihi jiray, jaamacadahoodii xirmeen, jaamacadahoodii yaa qayaamay because degree qaldan bay siiyeen, yacni wax oo credit lama ahayn uu ku shaqaysan karaa ama uu ku shaqaystay. So waxay ka dacwoodeen iskuulkii aadhaa inuu iqayaamay camal oo kale, waa laga cafiyey. Ama iskuulkiisi xirmay oo ah yacni ma sii dhammaysan kara, amaba iskuulkii wuu xirmay oo iskuulkaasi aada cudna igama yeerayso, adeer lacagna waa lagu lahaa. Kuwaasoo kale waa laga cafiyey. Hadda maxaa bilowda socda? Because aniga update waa inaan siiya, asxaab dhan baa isugayso dhaa Fiduusha forgiveness-ka xagu maraya, deyntii baa nagu bilaaban rabtay. Hadda waxaa socda dadka public workers. Waxa la dhaho public workers waa dadka u shaqeeya communityga, kaba soo qaad non profit, hay-adaha waxaa u shaqeysaa non profitka ah oo dowladda lacagta ka qaato oo dee dadka u shaqeeya dowladda oo non profit iyo profit baa kala jira, ma fahamsa? Non profitka midka ah ama wax ku saabsan organization, hay-ad baa u shaqeysa oo public, like publics, ama ceerta ahaato ama kala wax kale dadka ka caawisa ha ahaato ama wuxuu raba ahaado, yacni publicgaasaa u shaqeysaa.
Markaad u shaqaysid public service baa samaysaa, non profit organization baa u shaqaysaa, hay-adaasaad u shaqaysaa. Markaad u shaqaysid, deenna waa lagu leeyahay, soo codsan kartaa. Waxaa leedahay wakaasaa dee saacaday waqtigayga xaggaas baa communityga baa ku caawiya, saasoo kale. Haddana waa lagaa cafina, taas bay maraysaa. Laakiin miyay taa ku ekaanaysaa? No more baa soconaya oo way sii soconaysaa. Marka stay tuned, Fatuush Family baa in ka dabageynaysa insha Allah. Dadkii isugaya intaas bay maraysaa. Kulli applicationkooda kulli waxaa ka track garayn kartaa online-ka, laakiin hadda dadkaas baa codsan kara. Haddii aad yacni non profit u shaqaysa, organization, public worker tahay, yes, ku yac apply garayso. Haddii deyn lagugu lahaa, wixii aad ogtihiin oo dee rabana siiyo insha Allah. Marka aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta intaas buu ku egyahay. Subscribe-ta, share-ta, like-ta, yaa na ciilinina camal oo kale. Marka sameeya dee, waxa waa 30,000 waxaan dhex fadhinaa hal sano. Marka dee waxoogaa yara kor isku qaada, bal at least 50-gana geeya saaxiibyaal oo calaacal intaa ka badan ma samayn karne yaa insha Allah. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.